Marka insha Allahu tacala waxaan rabnaa inay xafladda sidaynu sheegnay si toos aan u gudagallo haddii Alla idmo. Waqti dheer baa la qaatay, dadkana aan u fasaxno barnaamijyadii ku xigay haddii Ilahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynayaa Adal Khariif Nuur Diirshe insha Allahu tacaala inuu barnaamijka uu gudagalo haddii Alla idmo, oo hawshii gabadh doonitaanka ahayd uu sameeyo insha Allahu tacaala.
Marka hore culummada, dhalinyarada cuslaatay iyo kuwa fudfudud, ikhyaar dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley baa war la qabaa xiise male. Waa Bahjudiinna wuu taabtay. Waxaan meesha iskugu nimid waa un dhismaha reerkaas. Bahjudiin waa is siiyey, laakiin qole aan ii diidi karin baa meesha fadhido. Markaan ka hor Yuusuf Calasow, Cali Calasow iyo Axmed Xayle iyo markaan ka hor gabdho badana siiyey baa meesha fadhiya oo cid wax ii diidi kara male. Horta gabadhi waaba anaaba is siiyey. Horta ikhyaar waad salaaman tihiin. Tolka labada garab oo fadhida, horta wax la isweydiisto waxa ugu qaalisan waa dad. Tolkana waxaan ugu fadhinaa waa dadkaas qaaliga. Kolleyba hadal badan iyadoo xoogaa dadkuna uu soo fadhiyey, hadal badan uma baahna, laakiin waxaan jeclahay inaan gudagalo sidaan waxu doonahayo. Waxaan doonahayaa oo aan wakiil ka ahay tolkana gabadha la yidhaahdo Raaxo Xasan Maxamed. Waxaana u doonahayaa Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan. Marka tolka waxaan ka codsanayaa in maaragtay gabadhaas nala siiyo.
Caaw shiikhnimaad barata, laakiin odaynimana baro. Laakiin waxba isku nixino, kalsoonida aad gabadha isku siisaa lagugu sii doonaa. Waxba ana caawa waxaa kula jooga Sheekh Naxar aad taqiina, laakiin curadka Hawiya haddana lagu bari. Marka waad soo dhawaanaysaa insha Allahu tacala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaakum Allahu khayr. Tolka iyo dhammaan akhyaarta way salaaman yihiin sida sharafta iyo gobnimada leh oo ay nooga codsadeen gabadhaynaas Raaxo Xasan Maxamed oo ay u rabaan Maxamed Sheekh Yuusuf. Gabadha tolka naga codsaday oo Soomaali leh oo ummadda meesha fadhiisoo dhan leh, si sharaf leh ayaan ku wareejinay, gabadhina waa dhiibnay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay. Iskama ilaalin, laakiin haddaan ogahay markii hore hadalka waa soo badsan lahaa. Nin adag baa dhinaca midigta iga fadhiyay. Waa kaa yeelay, waana kaa qaadanay. Tol jira, shukran. Xubin yar baan rabaa marka inaan ku darsado. Sideeda xoolaha markii la raacanayo fur iyo falayr baa loo kala jeexdaa, calaamad baa loo samaysaa. Dharaar maxay odhan jireen baa la quutaahe iigu dara. Marka mar labaad waxaan codsanahayaa oo soo jeedinayaa hadeed inaad noo biraysaan.
Lahjadda inaad quruxsatana waan jeclaayo, wax qaaliya maadaama aad weydiisatay birayn maahayn, laakiin iyada gabadhiina insha Allahu tacaala iyadana dhan kale kaama jirto. Haddana anoo dhinaca kale ka hadlaya waa lagu xalaalayna, waxbaa ka welwelin.
Yihiin odayaashaas iyo culummada barnaamijka inoo abaabushay. Qaybtii dhaqanka oo si qurux badan u dhacdayna saasay inoogu qabsoontay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa insha Allahu tacaala inoogu xiga in caqdigii xafladdii, muxuu ahaa, meherkii inuu dhaco. Marka weligiina waa joogaa, maxaa la yidhahdaa, ninkii gabadha guursan lahaana waa fadhiyaa. Insha Allah hawshaas ayaan gudagelaynaa. Sheekh Xasan ayaan ku wareejinayaa, isagaa sii farsamaynaya insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid, cuqaasha iyo culummada, salaan kadib, meeshan waxaan isugu nimid xaflad nikaax Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan Shilaabo iyo Raax Xasan Maxamed. Mar haddii waxaan rabay horta adagu inuu sii fasiro labadan u fadhino, wax ma fasirin, laakiin Hawiye Daaroodaan u fadhinaa, kalama maqnin. Gabar hadda Daarood guri uu soo galay, Hawiye hadal kama dheero, ma badin.
Orodkan u dhiibnay waana siduu u dhiibay gabadhaas gurigaas la dhisayna waa u duceeyeynaa in Ilaahay ka dhigo guri khayr iyo guri barako. Waxaa noo heray in sheekhu nikaaxi u gudbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo Daar Xasan Xaba, anigoo Daar Xasan Maxameda waa wareejiyey gabadha la taraa Xasan Maxamed, wakaaladeyna Sheekh Cabdullaahi ku wareejiyey.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Meherka sida la sheegay macnaha waa $5,000 insha Allahu tacaala. Markhaati ahaan $5,000 weeyaan. Marka caqdigii baan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Muxamed, zawajtuka wa ankaxtuka Raaxa Xasan Muxamed calaa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, وبالمهر المسمى بينكما ومقداره 5000 دولار. أقبلت نكاحها؟
قبلت نكاحها لنفسي.
بارك الله لك وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u barakeeyo, ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Ducada Nebiga alayhi salaam ha loo akhriyo. Aad iyo aad baa muxuu ahaayey guri khayr insha Allahu tacaala, raas weyn Ilaahay ha ka dhigo, dhexdooda awlaad khayr qabta Allah ha dhigo, guri wanaagsan oo barakaysa Allah ha ka dhigo, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaayey yani wanaag uu ku maamula oo dhaqan wanaagsan iyo sharaf iyo akhyaarnimo iyo reer wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo howlahaasoo dhan, wax alla wixii wanaag lagu yaqaana magaciisa lama koobi karo. Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda Allah ha dhigo. Innaguna insha Allahu tacaala waxa weeye wixii intaa ka dambeeya waxaan gudagelaynaa howlaheennii kale. Akhyaartu dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Tolka hadal lagama gaadho iyo akhyaarta midna. Waxaan rabnaa inaan hadalka intaa ku ekayno haddii Alla idmo, oo wixii ku xiga ay noqoto inaan hawsheennii kala gudagalno, sooriyadii iyo maxaa la yidhahdaa cashadii. Wixii intaa ka dambeeyana dee waxa weeya maxaa la yidhahdaa dee ducadii weeye, khitaamkii insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsan.
Taagana waxaan kuugu wareejinayaa cimaamaddii xushmadda. Waa u baxshay, waa sooryadii xushmad.
Dhaqanku waa shay cajiiba, waa kaa guddoomay, waana ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Anigana hadda waxaan u yeerayaa nabadoonkii Cali Calisow insha Allah. Nabadoon, waa mahadsan tahay, maqaamka ilaheed adaa garanay. Baaraka Allahu fiik.
Waxaan u malaynayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal kama helin oo culamaa udiin iyo akhyaara dhamaysay hadalkii. Arooska waxaan leenahay baraka Allah ku dheeho. Ninka la yidhahdaaho Maxamed Sheekh Yuusuf iyo Raaxa Xasan, arooska hore baraka Allah ku dheeho. Waxaa lay dhiibay aniga lacagtii suuriyada, cimaamadda shiiqaa iskale, suuriyadu dadka ka dhexaysaa, waana u qaybi doonaa insha Allahu. Marka hadday idinku yaraato, waxaa la yidhi wax yar hadiidin, wax la'aana ka yari. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii intaa ka dambeeya waa ka dhuuman kartaa.
Kaadaan kugu sagootiyaya moogta iyo gabadha horta u dirayaa, ninkan waan ku sagootiyayaa. Gabadh yahay cashiiran iyo camal walaaleede, adigoo casin quruxsanoo cududa reerkeeya, adoo aabbaha kugu curto haatanbaa carruura, adigoo cadceed soo baxdiiyo caalim lagu moodo, afko cugay la moodiyo indhahan cawlan lala yaabiye, Allaahayow casiis baa tahe calaf lagu saaro.
Aamiin, aamiin, aamiin.